Warar la yaab lebaa soo baxay. Horaan idinku sheego, waxaan idin idhi, waar nimankii Jaamac Siyaad waa la baabasaday, waa la baabasaday. Sidee loo baabasaday? Waxa weeye nimankii ka iyadoo la qaydayo yidhaha, wuxuu odhanayaa waxbay igu soo afuufeen, Jaamac Siyaad baa wax igu soo afuufay. Waxaanu leenahay inamadiina buurta ku jirow, waan wada garanayaa, waa raggii ragga ugu qiimo badnaa, waa raggii ragga ugu karaamada badnaa, waa raggii dalkan u soo halgamay. Waxay tidhi Isaaqow, Isaaqow, way ilmaynaysaa inantaasi. Waxay tidhi marka ismarisaan yaa nooga tegaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa asxaabay gudiyo dabadba, asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV. Waxaan horta idin leeyahay channelkan kor u qaada. Waxaan idin leeyahay baajka cirka geeya, eeg shareta iyo maxaan ku dhaha liketa iyo waxaan ku dhaha subscribe-ka, mid walba idinkaa la idinka rabaa. Intaan markan ka soo leexdo, waxaan doonayaa xaaladaha ka soo kordhay marba, maxay ahayd laagteena yarayde hana baran inaan idinla socodsiiyo. Waataynu ka sheekeysanaynay maalintii dhaweyto nimankii baarlamaanka inay u doorteen niman Al-Shabaabah, Al-Shabaabah tukalaaba laga eegaya buuri. Itaan ayaa filaya waxaaba imika ay maraysaaba in madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii loo boqro niman kale ah Al-Shabaab iyo Daacish. Oo haddaba Al-Shabaab iyo Daacishey, Laascaanood mooyaane dhulkii kale miyaa laydinka soo wadeeriyey? Waxaan idin weydiiyey, Al-Shabaab iyo Daacishey, yaa idiin soo sahamiyey Somaliland? Yaa idiin soo sahamiyey Laascaanood? Halkaa dub baynu ugu noqonaynaa, waynu baadhaynaa. Shalayto qoladii dee marka horeba, horta marka hore waxaan la yaabanahay nimanka intay meelisa soo taageen waxaanu ka qayb gelaynaa in dowladda Khaatumo. War wax Khaatumo la yidhaahaa ma jiraan. War meeshan waa Somaliland. War maalin baa riyoonaysaan, haba iska riyoodaane. Waxaaban la yaabanahay kuwa u soo safray dee maxaa laakiin ula yaabaya kuwaasi danbay leeyihin, danbay leeyihinoo waa Al-Shabaab iyo Daacisho. Waxaa loo kala magacaabay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii Balgaro. Hadda nimankaasi meeshay ka yimaadeen ogsoonowo waa Nairobi, oo Nairobi ay laftaadu sawtila lagu yidhi argagixisadu way ka xanaaqdeen, miyay iska joog joogaan meesha? Annaga meeshaasunbaa lanagaga imanaya haddana Somaliland. Xaggana Jabuuti baa naga xigto, in wax noo dhaafaan ma ogolin. Xaggana waxaa naga xigta Etoobiya, in wax noo dhaafaan ma ogolin. Dee difaacii horta waanu ku dhimanay nimayo, meel kastoo aad joogtaanba difaacan waanu ku xiiqnay. Dee imika waxaabay naga maraysaa masacagaleed markii gurigaaga soo gasho waata laga shuqeeyo, laguma dilo. Waar ma iskaba shuqaysaan meesha doonaan ha idiin dhaafaane, waayo haddii kale adduunyadu waa inay bayaano cadcad ka soo saartaa. Waxaan nagu soo dindimaya ee meeshan dee yaacay waanu garan kari lanay. Intaa waxaan war idinka hayaa Khaatumo wixii la odhan jiray oo aakhiro kusii degeysa. Intaa marka aynu haddaba ka gudubno, warar la yaab labaa soo baxay. Horaan idinku sheego, waxaan idin idhi waar nimankii Jaamac Siyaad waa la baabasaday, waa la baabasaday. Sidee loo baabasaday? Waxa weeye nimankii ka iyadoo la qaydayo yidhaha, wuxuu odhanayaa waxbay igu soo afuufeen, Jaamac Siyaad baa wax igu soo afuufay. Hobihi hadduu halkaa ka dhaco, waxaa la odhanayaa Jaamac Siyaad baa hagayey. Waxaa la odhanayaa habartii meel wax la qarsadaba oo la yidhaho gamca geel jiro hoos baa loo maydhaa. Oo Dhulbahante wallaahi nimankaas waa bahayey, waxbay yihiinoo waan anugu waa siyaasiyiin, waa niman fog, waa fariido, waana gob, laakiin in badan bay qarinayeen. Way ka soo shaabaxday, way qarin kari waayeen wixii. Waxa weeyaan cofan loftii bay noqotay kanot maxay ahayd. Marka waxa weeye horta garaadkii waa ogeedeen oo gaarigiisii wati lagu googooyey, wuu iska aamusay, hoos buu u dhigay. Haddana wuxuu ogaaday in reerkiisa laftiisii lagu soo jahaynayo badh. Ninkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxaabuu iminka qiiro qiiro ugu jiraa Jaamac Siyaad laftiisii inuu dilo. Markaa baaq dheer buu qayliyey, baaq dheer ayuu garaadkii qayliyey. Waxaanuu si badheedha u sheegay beeshii Jaamac Siyaad inay god madow ku dhacday, inuu jara habow lagu riday, in munaafaqad iyo godad dhaadheer loo qoday, in aakhiro loo dejiyey. Talana waxay kaga soo ururtay inuu Jaamac Siyaad dub qodo, in dub loo soo qodo. Baaq dheer buu jeedinayaa, wuxuu leeyahay waryaadhaheen reerkii god buu ku dhacay.
Horta bal horta yaan kaba degdegine, ila yara dhegeysta, waa kane garaadkii.
Waxaan anigu leeyahay Jaamac Siyaad midnimadiisa hala soo celiyo. Waynu ognahay Jaamac Siyaad waa qabiil ballaaran, waa qabiil Dhulbahante. Guddi baan anagu samaynay. Guddigaanu samaynay waxaa weeye waa guddi 16. Waxaa ka qiiroonaya ninka halkaa hadalka ninkaas yiri weye. Guddigaan 16-kaa waxaan ugu talagalnay in beesha Jaamac Siyaad ay soo ururiyaan midnimadoodii iyo karaamadoodii iyo sharaftoodii, midnimadeennii iyo karaamadeennii aan soo ceshan.
Waxaan kuu sheegayaa garaad, way noo muuqanaysay, waanu arkaynay. Waxaan ku idhi arrintaasi awalba waanu ka digaynay, waanu arkaynay, way noo muuqanaysay, waxba bulunbul kuma oodnayn. Waxa weeye garaad, wuxuu nina baday halkuu aaday way ula ekoonayd. Wuxuu yidhi caano qubtay gadaalkood la qabay. Waxa weeye reerku dabaqabashuu leeyahay. Waad aragtaa waxa dhacaya. Sidii baanu annagu kuu jecel lahay, sidii baanu laabaa ubaxaa kuugu lulaynaa, sidii baad garaadkayagii u tahay, sidii baad garaadkii garaadada noogu tahay. Waxaanu ku leenahay kaalay oo na hogaami, oo dadka hogaami, oo dadka u tali, oo adeer Somaliland gebigeeda garaadka guud ee ka taliya noqo. Garaad, adiga intaasaan ku leeyahay. Waxna waad aragtay maanta, dub yaan laguu qaldin, xiniyana yaan laguu sheeganin. Taliskaagii kaale Hargeysa ka maamul, cid allaaliya cidda doonto baalka iska taag adigu. Adiga intaasaan ku leeyahay. Waxaan kaloo idiin hayaa beeshii la odhan jiray Jaamac Siyaad oo qudhoodii intay Carab furka tuureen, furka sanaadhay oo qayliyey oo leh warnimayow dalkayagii iyo dadkayagii iyo Somaliland iyo waxayagii intoo waxaan ku ihi lanaga dareeriyey ayuu ninkaa garaadka laydhaa, Garaad Jaamac laydhaa, meeshaanu ognayna geeyey. Maanta meel aanu ku maqanay garan mayno. Waxaana raacday ceeb aanaa weligayo qaadan, weligayo si aan lanoo quursan baa lanoo quursaday, weligayo si aan waxaaba iyagu leeyihiin Garaad Jaamac waabaanu bedelayba, bartiisa ayaanu garaadka ku bedelay. Waxaanay u imanaysaa sidaa, yani waxay leeyihiin annagu dee marka hore gala dagaalka umaanaan dhiiban talo annaga, waxa mar Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa dee noo haya talada. Marka waxa weeye dee siduu u raacay waxaanu hubin siduu u raacay. Halkaasuu Jaamac Siyaa taagan yahay, annagu Somaliland baanu bay leeyihiin. Waxa weeye waa niman is og inaan cadkooda cidu cuni karin, waa niman Somaliland darnimada aaminsan, waa niman kalsoonidoodu ay cirka marayso. Nimankaasi waxay qayliyeen qaylo dheer, garaadkana canaan iyo naf waaba ku bedelaynaa bay leeyihiin. Taasina halkaasay maraysaa. Intaa waxaa soo raacda Puntland, nimankii Puntland la odhan jiray. Nima yahow, xaalkii way arkeen, waxbay dareemeen. Waana saddex, waa saddex qaybood. Qaar waxay leeyihiin Gooja Caddaa la galo, qaar waxay leeyihiin oo soo nagii gallay, qaar waxay leeyihiin war Somaliland ha lala heshiiyo. Weli way isku mulaaqan yihiin, laakiin wararka wasiiradooda tooska uga soo baxay ee media laga dhegeystay waxay nimankaasi taagan yihiin waar niman yahow, Somaliland iyo Puntland waa in la dhex dhigo xabad joojin waarta, liannahu war waxaan meel wax laga sal gaadhayo maaha waxaanaynu wadnaa. War Dhulbahante iyo Isaaq, bal idinku waryaadhaheen, bal kala shaandheeya idinku sonkor iyo ciid, bal daqiiq iyo dambas kala shaandheeya. War heedhe, Somaliland hadday Samaroon tahay, hadday Ciise tahay, hadday Isaaq tahay iyo Harti oo ah Warsangeli iyo nimanka lagu dhaha Dhulbahante lama kala guri karo. Waa dambas iyo daqiiq isku qubtay. Dee markaa waxa weeye Puntland haddaad too dambaskanaan ka soo cayaa daqiiqdan, dee inaad maxaa iska xiijinaysaan? Miyay suuroobaysaa? Dhulbahante haddii Daarood oo dham yidhaa maxaa inaga maqlo, nin baa maqan, ninkaa hala doono, uu yimaado oo uu yidhaahdo Dhulbahante go'aan waxaynu ku gaadhnay inaanu Somaliland ka soo go'o, wallaahi kama saari karaysaan, kamana go'ayo. 1000 maalinta idin joogaan, 3000 baa nala jooga, waan idin sheegaya. Markaa Puntlandna waxaanu leenahay talada Ilaahay ha idin garansiiyo. Dadkana marka horeba dee waanu isnahay oo nimada waanu dhalae, War noo daaya reerkaygaa Siciid Harti oo ilma adeerayaalo, tolnimadeenna iyo jaarnimadeenna aan ilaashano. Waar may garateen? Waayo wixii intaa aynu usii dhaafnaaba dhulkan laydhaa Sool ilaa iyo Somaliland gebigeedaba ama Puntland gebigeedaba, bal miyaan iminka Dhahar intaan gooyo geyn karaa Hargeysa? Sool intaan jaro miyaan geyn karaa Garoowe? War dhulku ma go'ayo, dadkuna kama tegayo, isagaa leh. Markaa meel walba ha laysu daayo. Waxaan idin leeyahay oo idinku bogaadinaya oo hadallada idinka soo baxay aan ku hambalyeynaya, war Somaliland jaar baa tihiin, jaarnimada ilaashada. Waxna waa la sheeg sheegaya, xaggana waxbaa inagaga soo socda baa laleeyayo, reer halkanaba ayana waxay dab saaraan la oo dekada doonaya iyo waxbana waan maqmaqlayay. Inkastoo annagu aanu haysano niman kaamboye ah oo waxaan kuri saa isugu laba rogaya hadday xaggayga soo eegaan, wallahi dambaabidhada iyo hirdada Ingiriiska iyo Maraykanku la dhacaan, Taiwan baaba ku filan oo annaga nama soo hungurayn karaan. Laakiin waxaan ka baqayaa inay Boosaaso hunguriyaan. Halkan arrin weyn baa ka jira Puntlandey, xaggan arrimo kalea ka jira xaggii kililka laftiisa. Waxaa leeyahay niman dirindiira oo ciiddaa ka badan baa soo socda oo Roma la idhao habeenkii waxaa madaxa lagu soo qaaday. War waxaasoo dhan Soomaaliya ma aragnaa mise Somaliland baynu saa u bidhaaminaa? Horta bal idinku 600 oo cadow baynu leenahay. Waxaan idinka soo indha tiray, waxaan idinka soo indha tiray Kenyadan intan inoo jirta ee marna badi gidaar inagu kala xidhaysa, marba waxaan idinka soo xidhay kuwan. Waxaan war ma idinku ma Isaaqun baa laydin diray? Wuxuu yidhi Ilaahay dalqadiisa ma wuxuu u dalooshay inuu ceeb nagu daaco. Horta nimayo dub isugu noqdo oo dee dalqadiina Ilaahay umu daloolin inaad ku aragtaan Somaliland. Bal dubu fikira, xagga wanaaggana ka eega, kutubtiina dub ugu noqda, kuwa cilmi nafsiga baada, kuwa maadiga baada, kuwa Qur'aanka baada, kuwa axaadiista baada. Midna ma dhigayo in dagaal un intoo la iska soo qaado Somaliland. Somaliland maxay ka haysa? Waxaan kusoo afjarayaa Somaliland gudaheeda. Somaliland gudaheeda halkan waxbaa laga sheegayaa, halkaa shishana waxbaa laga sheegayaa, halkaana waxbaa laga sheegayaa. Waxaa weeye haddaba dalkan aynu joogno ee la yidhaha Somaliland yaa ku nool? Waxaa ku nool bulsho. Haye, bulshada ayaa xukuma. Waxaa xukuma golo baarlamaan, golo guurti, xukuumad iyo garsoorkii oo dhinaca. Intayada soo hadhay shicib baanu nahay, ama xusbi mucaarada ha noqdo ama xusbi qanaabila ha noqdo, shicib baanu nahay. Marka ayse soo taagta xaaladdu isu tanaasul, dalkan yaa u dhaartay ee kitaab gacanta u saaray? Cidda la doonayo inay tanaasusho waa ciddii kitaabka gacanta saartay. Waayo waad noo dhaarsantay oo annagaad noo dhaarataye, tanaasulka waa in ay xagga uu ka yimaadaa madaxda golayaasha sharci dejinta, golayaasha baarlamaanka, golayaasha guurtida, xukuumaddiiyo wasiiradeeda. Waa inuu tanaasulka weyne ka yimaadaa. Xaggan kale waxaanu leenahay inamadiina buurta ku jirow, waan wada garanayaa, waa raggii ragga ugu qiimo badnaa, waa raggii ragga ugu karaamada badnaa, waa raggii dalkan u soo halgamay. Waxaan idin leeyahay halgankii hore ha idin ahaado, ilma adeerayaalow, gar iyo golaha miiska. Bal waa idinkan le waa lanagaga baxayo, dhowr jeer baa lanagaga baxay. Bal mar adduunkuba uu ina arkayo, adduunkuba ha la garnaqsado. Odayaashaa idin yimi ee ah, maxaanku idhaahdaaye, in maanta madaxdii Isaaq iyo madaxdii Samaroon, madaxdii ayuha nooc Somalilander iyo cid kastaaba ay ku jirto, waa in aad maqashaan, waa in aanay qori idinkaga dhegin, waa in aanay idinkaga dhegin. War waayahe, markaynu xabadda ridnayaa dhimanaya, aadna waad dhimanaysaa. Xaggana garab kalunba aynu leenunbaa ku dhimanaya, xaggana maatadeenunbaa ooyeysa. Waxaan habeen dhaweyta la ilmeeyey oo Ilaahay igu og yahay, inan baa hadlaysay, inantaasi weliba cid gaara bay la hadashay.
Waxay tidhi, "Isaaqow, Isaaqow." Way ilmaynaysaa inantaasi. Waxay tidhi, "Markaa ismarisaan yaa nooga tegaysaan? Macadow ayaa nooga tegaysaan? Markaa ismarisaan, Isaaqow, macadow ayaa nooga tegaysaan?" Waxaan ilmaadeerayaal idin sheegayaa oo ilmaadeerayaal aan idin leeahay, ina Allaahu maca saabiriin. Ilaahay wuxuu yihi, waxaa ii dhow kuwa samra. War samirka ha la ogaado, war samirka ha la ogaado, war salaadiiyo sokeeyaana ha la ogaado, sadaqada ha la ogaado. Waxaan idinku boorinayaa, ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, Ilaaha weyn ee waaxida ayaa wallaahi meel wax ku qoray. Wallaahi qof bedeli karayaa wallaahi ma jiro, oo bilaahi ma jiro, oo tallaahi qori ma bedelo qoraalka Ilaahay. Ninkii diin garanayow, wallaahi kaa halkaa joogayna bixi intii Ilaahay ugu talagalo saaraanaya. Wallaahi cidi kama rogi karayso intuu Ilaahay qoray u dhamaysta mooyaane. Qadarka aynu aamino, in Allaahu maca saabiriin. Madaxweyne, adiguna tanaasul samee, idinkuna odayaasha maqla. War alla bari aan dhigano, Ilaahay haynaga dhex qaado wixii ina dhex yaala xumaana. Aamiin dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.